Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii ugu dambeeyey ee Horfadhi Media gaanka gaan dunida. Daawadayaal, caalamka oo dhan waa 31 bishii May 2020, waa maalimo Axad ah. Waa wararkii iyo wacaalihii dhinaca diblomaasiyadda. Ugu dambeyntiina, tallaabadii taariikhiga ahayd ee ay doonaysay in shirkadda SpaceX ay ku hanato inay noqoto shirkadii ugu horeysay ee orbitka geysata gantaal nooca markaasi ah dayax gacmeedka ah ayaa u suurta gashay in la gemo xalay goor dambe xilliga Geeska Afrika iyo markaasi duhurnimadii markaasi waqtiga Mareykanka, in yar kadib 3:20 waqtiga gobolada soke ee Mareykanka ama gobolada bariga ee Mareykanka. Gantaalka ayaa waxaa laga gemay xarunta loo yaqaano Kennedy Space Center, oo ah xarunta markaasi dayax gacmeedada, waxaana duuli doona oo markaasi shukaanta u haya laba nin oo Mareykan ah oo la kala yidhaahdo Robert Behnken oo 49 jir iyo Douglas Hurley oo 53 jir. Dadka Mareykanka ee indhendeenaya arrintaasi kana qayb galay farxaddaasi waxaa ka mid ah madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Madaxweyne Donald Trump iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Mike Pence ayaa goobtaas ka xaadiriyey, ayadoo uu sacabs qabsaday kadib markii lagu guuleystay duulinta. Inkastoo dadka ay aada u kala fogaanayeen xanuunka jira daraaddeed, haddana arrintan waxay u noqotay taariikh cusub oo hoosta ay ka xariiqday shirkad dhinaca ganacsiga ah oo iyadu markii ugu horeysay maalgelisay, iyadoo kaashanaysa shirkadda dhinaca dayax-gacmeedada u qaabilsan dalka Mareykanka NASA, in ay hawada sare ee orbitka iyo xarunta dhexe ee loo yaqaano saldhigga caalamka ee korkiisa in ay geystaan markaasi gantaal. Labada nin waxa ay ku jiri doonaan gantaalka dhexdiisa 19 saacadood, waxaana la filayaa in subaxnimada xilliga waqtiga Mareykanka uu yahay 10:30 subaxnimo ee maalinta maanta ah uu ku beegan, waa daqiiqada kadib hadeer oo kale inuu ku beegan yahay ayaa la yidhi markaasi uu ku beegan yahay gantaalku hawada sare. War qoraala oo uu soo saaray madaxa guud ee NASA waxa uu sheegay in ay tani tahay reynreyn weyn iyo guul ay gaadheen. Wuxuu yidhi shirkadaha iskaashaday SpaceX waxa ay gaadhay horumar aad u weyn, waxayna noqotay shirkadii dhinaca ganacsiga ee guul dhinaca khibradda marka ay noqoto hawada sare ay gaadho. Tan waxa ay aadanaha u furfuraysaa in ganacsiga adduunka oo dhan uu noqdo mid la dadeeyo oo dadka public ah gacanta loo geliyo, ayuu yidhi Jim Preston oo qadada kula hadlayay labada markaasi cirbixiye ka hor intaysan shukaanta qaban. Waxaa la arkayay iyadoo qoysaska labada duuliye ay ama labada cirbixiye ay macasalaameynayaan, islamarkaana ay u rajeynayaan in safarkaas uu noqdo safar raaxa leh oo ay ku tagaan hawada sare. Hawada sare ayaa haatan waxaa la sheegay in tartan adag ay dalalka qaarkood ugu jiraan. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda. Dabcanna Soomaalidu inagu tartanka aynu ku jirna waa tartan qabiil iyo tartamo kale oo jaban oo runtii ku saabsan inaynu isgoboleenno, inaynu isqabiileenno, in aynu iska hor nimaano, in aynu sii kala fogaano. Dadna waxay doonayaan markay adduunka horumarsadeen oo dhulka ay ku heshiiyeen inay hawadana ay cilmi iyo tartan kula galaan dalal shisheeye. Daawadayaal, waxaa kaloo inoo soo socda warbixin ku saabsan qaar ka mid a dadka ugu caansan caalam Islaam oo ku baaqaya in labada aqal ee ama labada masjid ee barakaysan ee masjidka Subanaha, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ha yeelo, iyo masjidka Xaramka laga soo wareejiyo dalka Sacuudiga, yaase loo dhiibaya. Talooyin xooggan ayaa arrintaas laga soo saaray, ujeedka looga soo saaray. Aan eegno dhinaca iyo dalka Suudaan. Suudaan waxaa iyo dalka Ethiopia baryahan oo dhan waxaa jiray in juruq juruq dhinaca diblomaasiyadda oo aada usoo darsanaysay ay ka dhex jirtay. Markii hore waxaa la filayay in xukuumadda ra-iisul wasaare Cabdalla Xamduug iyo ra-iisul wasaaraha dhiggiisa dalkaasi Ethiopia Abiy Axmed ay aada isugu dhow yihiin, taas oo ay aada uga shaksanay dalka Masar ayaa haatan waxaa la sheegayaa in ay xaaladooda haatan ay adkaanayso. Arrinta waxaa qaribay kadib markii la sheegay in maalintii Sabtida ahayd uu weerar culus ka dhacay xuduudda labada dal u dhaxaysa, taasoo la sheegay in lagu dilay saraakiil iyo ciidamo dalka Suudaan u dhashay. Halka loo yaqaano Alfashqa ah xuduudda labada dal u dhaxaysa ayaa la sheegay in maleeshiyaad ay taageerayso dowladda Ethiopia ay weerar kusoo qaadeen xero ciidanka Suudaan halkaas ay ku leeyihiin, kadibna ay ku laayeen saraakiil iyo weliba xubno kale oo ciidanka ka tirsan. Arrintaas waxay dadejisay in dalka Suudaan ay arrinta aada uga cadhoodaan. Dowladda dalka Suudaan ayaa waxay u yeedhatay ku-xigeenka safiirkeeda ee u joogay magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia, waxayna sheegtay in ay arrintaasi tahay mid aada looga cadhoodo. Waxaase la yaab noqotay baa layidhi in marka weerarku iyo dilku uu soo baxay ay jirtay kulan laga lahaa xaaladda xuduudda ee labada dal u dhexaysa.
Suudaan afhayeen u hadlay militariga waxa uu ku eedeeyey in Ethiopia koox ay taageerto oo qowleysata ah ay arrinta ka dambeysay, sida lagu qoray wakaaladda wararka ee u hadasha dalka Suudaan ee Sunna loo yaqaan. Hase yeeshee Addis Ababa haba yaraatee wax wara kamay sheegin arrinta, mana beenin, mana rumayn oo ma sheegan. Wakaaladda wararka Reuters ayaa goor sii horreysay waxay ku warantay in dadka dhintay ay ku jiraan dad rayida, gaar ahaan aagga loo yaqaano Alfashqa ee xuduudda gobolka la yidhaahdo, ayay tidhi Alqadaariif bay tiri, oo ay sheegtay in dad badan halkaas lagu dilay. Waxaana markii dambe ugu dambeyntii dowladda Suudaan ay sidoo kale ay codsatay in ay sida ugu dhaqsaha badan looga soo gacan geliyo dambiilayaasha. Suudaan dhawaanaha dhow waxay doonaysay in xuduudda labada dal qeybta soo xigta gudaha dalka Suudaan oo dhowaan ciidamo Ethiopian ay gudaha usoo galeen dib loo soo ceshado. Waxaa la sheegay in madaxweynihii hore ee dalka Suudaan Cumar Albashiirkii la buriyey uu indhaha ka qarsaday baa li dhulbeereed sharci darro ah oo ay samaysanayeen kooxo Ethiopian ah oo ayagu doonayay inay halkaasi ka kaluumaystaan ama ay halkaas ay ka qaraabtaan, ayadoo la sheegay in ay taasi ahayd sharci darro iyo xadgudub ay dadka Ethiopiaanka ay ku sameeyeen gudaha Suudaan. Laakiin waxay u muuqatay baa layidhi arrin ay ka raali ahayd dowladda Suudaan kadib markii ay Suudaan ogolaatay in Ethiopiaanku ay maamulaan nabadgelyada iyo xasiloonida halkaasi ka jirta si kastoo ay noqotaba. Halkaad kala socotaan wararkii wacaalaha dhinaca dunaasiya, daawadaashana qiimaha leh gaanka gaanduni oo dhan, qodobo iyo ruxna waaweyn baa daawasha qiimaha leh inoo soo socda. Ee dalka Jamhuuriyadda Jabuutina waxaa wararka ugu dambeeyey ay sheegayaan in xanuunka faafaha daran uu kusoo laba kacleynayo. Wararka waxay sheegayaan in kiisas cusub oo ku dhow 300 oo ruux la helay oo dadka uu soo ridinayo dalkaasi ah. Waxaana goor hore u muuqatay in xaaladda la xakameeyey, iyadoo dowladda dalkaasi ay shaacisay haatan in ay baadhay dad ku dhow 30,000 oo ruux ama ilaa 27,000 oo ruux oo cudurka laga helay, ku dhowaad ayay yidhaahdeen dad ku dhow 3,200 oo qof. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in arrintani ay tahay mid markaasi muujinaysa in khatarta xanuunku uu soo tarayo. Jabuuti waxay horey u sheegtay in 22 ruux oo dad ay halkaas ku dhinteen. Sidoo kalena qaar ka mid ah gobolada Somaliland ayaa la sheegaya in xanuunka kusoo badanayo. Gobolka Awdal ayaa la sheegaya in ay ka mid tahay goobaha xanuunka dadka ay kusoo badanayaan, ayadoo sidoo kale la sheegay in dhimashadu halkaasi ay ka jirto. Sidoo kalena gobolada Togdheer iyo gobolka Hargeysa ayaa labaduba waxay sheegayaan wararku in xanuunku magaalada Hargeysa caasimadda ayaan leeyahay ayaa la sheegaya iyaguna in xanuunku aada ugu soo badanayo, ayadoo dadka ay marba marka dambaysa sheeganayaan baa layidhi calaamadaha xanuunka lagu yaqaano. Daawadayaasha qiimaha leh, mar walba Horfadhi Media waxay boorinaysaa in xanuunka ka hortagiisa uu yahay kan ugu fiican, isla markaana ay fududahay sida looga hortagi karaa, ay tahay inaad nadaafadda aad iyo aad u ilaaliso, inaad isdhexgalka bulshada yarayso, iyo sidoo kale inaad dhexgelin meelaha buuq ah, meelaha dadku ku badan yahay, iyo in aad mar walba ka taxadirto in aad xanuunka adiguna keento ama aad geyso qof walaalka ayaad qaadsiiso, iyadoo mar walba aan ku boorinayno dadka Soomaaliyeed markasta joogaan inay taxadar aada u xoogan ay sameeyaan marka ay timaado xanuunkan markaasi daran. Eb hayna dhaafiya dhammaanteen. Halkaad nagala socotaan wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, daawadayaal. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa isaguna goordhaweyta wuxuu ku dhawaaqay in uu joojiyey ama dib u dhigay shirkii ay isugu imaan lahaayeen hogaamiyaasha dalalka G7 loo yaqaan. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa ku tilmaamay in G7 ay tahay urur da-weyn oo dhacay, waqtigiisii u dhammaaday, islamarkaana wuxuu sheegay in uu dib u dhigi doono ilaa iyo Sebtembar bisha la yidhaahdo ama bisha sagaalaad. Sidoo kalena wuxuu sheegay inuu dalal dheeraada uu ku casuumi doono. Dalalka uu ku casuumayo waxaa ka mid ah, siduu madaxweynuhu war qoraal soo saaray ku caddeeyey goordhaweyto, dalalka Russia, Australia, India iyo dalka South Korea ama Koonfurta Korea. Waxaana dalka Russia horey uga mid ahaa G8 wixii la odhan jiray, iyadoo laga baaciyey markii uu qabsaday qaybo ka mid ah gobolka Crimea ee dalkaasi Ukraine. Madaxweyne Trump hadalkiisa wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo haweeneyda xukunta dalka la yidhaahdo Jarmalka goor sii horeysay Angela Merkel ay sheegtay inaysan ka qaybgeli karin shirkan oo lagu waday inuu dhaco bishan June ee biri bilaabanaysa horaanteeda oo uu ka dhaco aagga loo yaqaano Camp David ee gobolka Maryland dalka Mareykanka, kadib markii ay sheegtay in uu jiro cilada xanuunka ah oo aysan iyadu isbiimee karin. Laakiin dalalka qaarkood, gaar ahaan kuwa da'yarta ah ee xukuma dalalka Faransiiska iyo dalka Canada, ay goor sii horeysay ay soo dhaweeyeen. G7 waxaa sidoo kale ku jira dalalka reer Yurub, oo inkastoo aysan G-da iyagu dalalka raacsan aysan ahayn, oo dalalka G-da loola jeeda yihiin dalalka Mareykanka, Canada, Faransiiska, dalka Britain, Germany, Italy iyo Japan. Haddana dalalka reer Yurub waxay ka leeyihiin qeyb libaaxle ayagoo Yurub ahaana. Waxaana madaxweynaha dalka Mareykanku haatan uu sheegaya inuu doonayo inuu ururka weeleeyo oo uu weyneeyo. Lama yaqaano sababaha kaliya uu xushay dalalka Russia, Australia iyo India iyo South Korea. Ma jiro dal kamid ah dalalka caalam Islam oo sidoo kalena uu madaxweynuhu ballan qaaday inuu ku casuumi doono shararka, sida warka qoraalka ee lasoo saaray ka qoran. Goor sii horeysay madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron iyo ra'iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau labadaba waxay qireen in ay doonayaan inay shirka ka qayb galaan, xataa.
Hadduu kafool kafool yahay, waxayse madaxda kale ay door bidayaan, gaar ahaan haweeneyda Jarmalka xukunta, in uu shirku noqdo maqal iyo muuqaal. Goor sii horeysay, afhayeen u hadlay Merkel ayaa sheegtay inuu ku mahadsan yahay Trump baaqa iyo casumaada rasmiga ah ee uu Merkel usoo diray, laakiin aysan haatan tegi karaynin Camp David. Qaybta saddexaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaal.